War degdeg oo haatan naga soo gaaray dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegayaa in jabhadda Amxaarada ay weerar xooggan ay ku soo qaadeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya caasimadda u ah, taasi oo xaalad murugsaneen ku abuurtay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana xaaladan ay sidoo kale ay kusoo beegmaysaa xilli ay maanta is casileen wasiiro muhiim u ahaa dowladdiisa oo kasoo jeeda gobolka Amxaarada. Wasiiradaasi ayaa waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, ahaana sidoo kale wasiirkii amuuraha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, iyo weliba sidoo kale wasiirkii cadaaladda ee dalkaasi Itoobiya. Jabhadda Amxaarada ayaa waxay u jirtaa 93 kilomitir magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, iyadoona sidoo kale deegaanka Amxaarada laga maqlayay rasaas u muuqata in ay u dabaaldegayaan kusiqitaanka ay ku siqayaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa.